Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay kaga hadleen abaaraha xooggan ee ka jira gobolada bariga Somaliland. Kulankan oo ay ku wehelinayaan hoggaanka salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay xubnahani si wada jira uga hadleen abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Sidoo kalena waxay bulshada gobolada galbeedka ugu baaqeen qurbajoogga, ganacsatada, culimaaudiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in laga qayb qaato samata bixinta gurmadka loo fidinayo dadku abaaraha barakiciyeen ee gobolada bariga Somaliland.
Waxa weeye, waxaan kaloo jeedinaynaa in abaal baa laynagu lahaa, biyaa laynoo keenay, bariis baa laynoo keenay, bustayaal baa laynoo keenay, bacaa laynoo keenay. Wixii laynoo keenayna inaan bixinno, inuu ka baayac mushtarkii, kii baayac mushtarkaa ee raashinka inoo keenay dee la tartamuu abaalkii naga celiyo, inuu kaanay waxa weeyi kaanay shacabkiina dee dadkii shicibkee wax inoo keenay abaalkoogii aan celinno.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ummaddaa inuu Ilahay ka dulqaado, Ilahay inuu ummaddaa ka dulqaado oo roob khayr qabo u keeno oo Ilahay ummadahaas oo kala furto. Madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo guddiduba halkan caawa waxay u fadhiyaan arrintaa inay ka jeediyaan baaq.
Sidii yacnaa ma garanaysaa ay iyagu noogu soo gurmadeen si la eg inaan gobolladaa ugu gurmano, taasoo iyaga meelunbaa laynoogu soo gurmanayay, iyagu laba meelood durba noqonayso, qaarna soo xaggan usoo ay dhaafeen, qaarna bari ay joogaan. Gurmadku kolley kuwa xaggan iyo kuwa xaggaaba u noqon doonaaye sidii.
Ummadda u dhalatay Awdal iyo Selel hadday dibadda joogaanna waxaa laga rabaa taakulayn iyo inay wax la baxaan. Hadday gudaha joogaanna waxaa la rabaa inay wax la baxaan, waayo abaaritiinna soo martay weey, ninna looga warrami maayo.
Abaartii dhacday Soomaaliyoba kala hadh. Somaliland bari iyo galbeedba gurmadkii horreeyay bay gashay, hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dad yaryar oo tabar yar oo dee ganacsata yaryar tahayba, laba kala hadhin, iyo hadday gaadiidley tahayba. Waxaan leenahay hala kaco.
Dadkaa siday abaaruhu soo wadaan wax loo tari lahaa, hadday caleen tahay, hadday calaf hadhuur tahay, hadday shilin tahay, hadday biyo tahay, qof waliba wuxuu kari karo iyo sidii haddii loogu tilmaami karo iyo sidii loo soo dhoweyn karo ha loo soo dhoweeyo, wixii la tari karana ha la taro.
Shaqada waa dee waan dadaal baan bilaabanaa. Bariga ay soo gaadheen baan ku horaynaynaa, meel walba waan maranaa, meel walba wixii ka go'aan ka qaadanaa. Diyaar baanu dadku yahay wacyiwada gelin. Anugu dee dadka joogaan anu waan kusii talagalay, kaba soo qaado, waan kusii talagalay anugu. Maxaa yeelay dhulka kan hore idinkuma ogidine, roobkii badnaa waa kii da'ay, cawskaa aada uga baxay. Wixii cawsaa waan goosanoo waan haysanaa. Dee nin iyo waayii baa aatee, wax alla wixii caws ka hore baxay beeraha waan ka goyno, waan haynaa, dee dadka waan siinaynaa anagu.
Galbeed bay ahayd, waynu ogeyn, gurmad weyn baan gallay, gurmad weyn baa laynoo galay. Maantana bari bay ka dhacday, waxbaba iskuma jirto. Waxaynu u baahan nahay sidii aynu u gurmanay ee sharafta lahayd ee gobolladan lagu yaqaanay, maantana in la gurmado oo ganacsatadu ay ka soo qayb gasho oo ay soo taakulayso oo dadweynaha kale iyo ururada iyo dhammaanba dadweynuhu macal ardayda iskuulladu sidii horey uga qayb qaateen abaarihii ee galbeedka inay ka qayb qaataan oo loo soo taro wixii la tari karayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye ninkii fadhiyey ee ceel ku fadhiyey ka cabayey ee aqalku gelayey, dhaxanta ka gelayey ee cadceedda ka gelayey, ku ka daran baa yimid maanta. Ku cadceeddii cidlo u taagan oo roobkii cidlo u taagan, dhaxantii cidlo u taagan ayaa taagan, oo ka culus baa maanta taagan, oo qariiba ayaa taagan. Waxaan leenahay dadkaas si fiican ha loogu gurmado. Waxa weeyaan gacmahan hala isqabsado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob xad khayr qabto inoo shubo, cid walba halkeega u shubo, ku dhulka maasheeyo u shubo, ku barya ka daa u shubo, ku ogiyo waqooyiba ka daa u shubo, ku galbeed iyo ka daana Ilaahay u shubo.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.